Itoobiya ma ahan dalkii ugu horreeyay ama kaliya ee dalalka dariska la ah ee dalbanaya marin biyeed. Dalal badan ayaa horay u sameeyay ballanqaad la mid ah, waxaana jira kuwo weli arrintan sii wada. Waxa Itoobiya ay kaga duwan tahay dalalka kale waa rabitaankeeda inay dib u hantiso lahaanshiyaha marin badeed isla markaana ay halkaasi ka dhisato awood ciidan. Dowladda talada haysa ee Abiy Ahmed Cali ee Itoobiya waxay aaminsan tahay in xayiraadaha badeed ee saaran ay yihiin shirqool si ula kac ah loogu sameeyay, inkastoo ay ku taallo meel aan ka fogeyn gobolka Badda Cas oo ah marin biyeedka badda ee ugu weyn adduunka. Dunida oo dhan, ganacsiga, gaar ahaan dhoofinta iyo soo dejinta badda laga keeno ama loo diro, ayaa noqday mid aad u tartan badan. Sidaa darteed, dalalka aan lahayn xuduud badeed waxay si toos ah ama si dadbanba uga shaqeynayaan sidii ay arrintan xal ugu heli lahaayeen.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?